بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aynu soo wadnay taariikhdii khulafaa uraashidiinta, gaar ahaana waxaynu ku jirnay saxaabigii weynaa ee Abubakar Asidiiq radia allahu canh. Waxaynu ka soo warramnay qaabkii loo doortay ama golfadhigii lagu doortay ee baycada lagula galay, golfadhigii Saqiifa Bani Saacida. Saxaabada oo dhan way ka qayb galeen heshiiskaa lala heshiinaya saxaabiga weyn ee Abubakar, khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Abubakar radia allahu canhu markii la doortay, waxaa markiiba bilaabantay fitnadii weyneyd ee ahayd ahluridda ama riddada ayaa bilaabantay. Subxaana Allah. Abubakar radia allahu canhu wuxuu maqlay inay carabtii oo dhane ridowday, oo hogaamiyeyaasha carabtu laftigooduna ama qaarkood ay sheegteen nebinimo, oo markaa dad nebinimo sheegtay baa soo baxay. Waxaa soo gaadhay Abubakar radia allahu canhu inay ridoobeen reer Bani Asad, qabaa'ilkii la odhan jiray, oo uu hogaaminaya ninka la ydhahdo Tulayxa ibnu Khuwaylid al Asadi, kaasoo sheegtay isaguna nebinimo, walciyaadu billaah, iyo reer Bani Fazaara, nin qabaa'ilkii la odhan jiray oo uu hogaaminaya nin la odhan jiray Cuyayna ibnu Xusn, iyo Bani Caamir qabaa'ilkii la odhan jiray, iyo Qadafaan oo uu hogaaminayo ninka la dhaho Qura ibnu Salma Alqashariy, iyo reer Bani Sulaym oo uu hogaaminayo Ashcat ibnu Qays Alkindi, iyo reer Bani Bakr ibnu Waa'il oo reer Baxrayn iyagoo ahaa, Baxrayn deganaa, oo iyagana uu hogaaminaya nin la odhan jiray Xakam ibnu Zayd, iyo reer Bani Xaniifa oo uu hogaaminayo Musaylama ibnu Xabiib ama Musaylamat Alkadaab ninka loo yaqaano. Marka carab oo dhan way ridowday. Laba qole u kala baxeen: qole tidhi diintiiba waanu ka baxnay, walciyaadu billaah, iyo qole tidhi annagu diinta weli waan kusii sugnaanaynaa, salaadana waan la imanaynaa, laakiin sakana laguma laha, oo Maxamed baa sakadana laga qaadi jiray, Maxamedna waa geeriyooday. Arrintaasay ku doodeen. Muxuu sameeyey marka Abubakar Asidiiq radia allahu canhu? Mowqifkiisii muxuu ahaa? Wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo dhaqdhaqaaqyadaas iyo xarakooyinka gaaloobay ee ridoobay murtadiinta ah, gaar ahaan markuu maqlay in ay doonayaan inay kusoo duulaan magaalada Madiina oo ahayd ee caasimadii dowladda islaamka oo dhan. Sidoo kale Abubakar radia allahu canhu wuxuu hor istaagay oo uu diiday qofka kala kaxeeyey sakadii iyo sadaqadii, oo wuxuu arkayay ciddii markaa diiday sakada in ay waajib tahay in lala dagaalamo. Dhanka kale Abubakar radia allahu canhu wuxuu diray ciidamadii Usaama ibnu Zayd. Waa ciidankii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey si ay ula dagaalamaan nimankii dhulka Shaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooda, ciidankii Usaama ibnu Zayd muu bixin. Abubakar wuxuu markaa go'aansaday inuu ciidankaa uu diro, isagoo qaatay mowqif aad iyo aad u cajiiba oo leh: "Ilaah baan ku dhaartee, ma ciidana rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu diyaariyey ayaa aniga oo nool aan joojinaya? Ilaah baan ku dhaartee," buu leeyahay, "haddii bahalladu iyo xayawaanaadka iyo xasharaadku ay yimaadaan magaalada Madiina, oo ay aydu timaado magaalada Madiina iyo guryaha ummahaatulmu'miniinka, haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday xitaa yimaadaan, celin maayo," buu yidhi, "ciidankaas ee waa dirayaa," buu leeyahy. Ciidankii Usaama ibnu Zayd oo ka koobnaa 700 oo askari oo u badnaa saxaabadii muhaajiriinta iyo ansaarta iyo qabaa'iladii kala deganaa ama ka agdhowa magaalada Madiina, dhammaantoodba waa diray. Markaa saxaabigani Ayagoo markaa ku wajahnaa dhulka Shaam, Falastiin ama Gaza meesha ku wajahna. Waynu ka warrami doonaa maxay sameeyeen, maxaase ka hor yimid. Isla markii markaa Carabtii ay maqashay in ciidankii Usama ibnu Zayd uu ka baxay magaalada Madiina, waxaa markaaba ay dareemeen gaaladii Carbeed ee markaa ridowday in cududii ugu weynayd ee military ee ciidankii muslimiintu ay maqan tahay. Taasi markaa waxay hunguri gelisay Carabtii kale, oo waxay dooneen markaa inay kusoo duulaan magaaladii Madiina. Kadibna ninkii la odhan jiray Tulayxa Al Asadi ee nebinimada sheegtay ayaa wuxuu soo diray ciidan barhkood ay yimaadeen meesha la dhahdo Dilqisa ama Dulqisa, oo duleedka magaalada Madiina dhanka bari ka xigta, oo uu hogaaminayo nin la dhaho Xabaal ibnu Tulayxa. Sidoo kale reer Bani Mura waxay iyaguna soo fadhiisteen ama fadhiisin ay ka yeesheen, iyagoo doolaan kusoo ah magaalada Madiina, meesha la dhaho Abraar, oo deegaan ahaan ay deganaan jireen qabaa'ilkii reer Bani Dibyaan. Waxaana hogaaminayay nin la dhahdo Cawf ibnu Fulaan ibnu Sinaan. Waxaa kaloo macooda la dagaalamaya ama garabkooda la dagaalamaya reer Bani Cabaas ama reer Bani Bakar, qabaa'ilo la dhaho. Waynu ka warrami doonaa wixii qabsaday qabaa'iladaas oo dhan. Waxay markaa duulaan ay ku yihiin magaaladii Madiina. Dabadeedna wafdi bay soo dirteen. Waxay la kulmeen markaa khaliifkii muslimiinta Abubakar radia allahu canh, ayagoo uu soo bandhigay inay salaada la imanayaan, laakiin zakada aanay haba yaraatee waxaanay bixinayn aanay jirin. Abubakar radia allahu canhu arrintaa waa ka biyo diiday. Dadkani sidoo kale waxay u yimaadeen magaalada Madiina indha indhayn iyo basaasnimo iyo ilayn iyo jawaasiis bay ahaayeenoo waxay eegayeen goldaloolooyinka markaa hadda ay ka soo geli karaan magaalada Madiina. Abubakar markuu arrinkii loo sheegay ayuu markaa mowqifkii aadka u adkaabuu qaatay, isagoo leh: Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadana rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yuutu zakaa." Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa lay faray inaan la dagaalamo ilaa intay ka odhanayaan laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadana rasuulullah, salaadana ay ku oogayaan, zakadana ay ka bixinayaan, oo xaqa xoolahoodana ay bixinayaan, ayuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Mowqif adag buu qaato uu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartay, diinta Islaamka oo kamilantay aniga oo nool igu dul nuqsaami mayso. Radia allahu canhu wa ardaah. Mowqifka adag ee uu qaatay kadib markii dambe ee saxaabadii qaar ay ka biyo diideen, sidii Cumar ibnu Khadaab oo kale, iyo saxaabo kale ay kula taliyeen oo ay dhaheen iskama dhicin karayno, waxa ugu dambayn ku raacday markaa saxaabadii markay arkeen inuu saxaabigani uu ku adkaystay mowqifkiisii, dhammaan saxaabadii kale magaalada Madiina joogtay mowqifkii Abubakar bay la qaateen. Qolyihii markaa fariinta soo diray ee dhahay annagu zake ma bixinayno waxay ku laabteen ciidankoodii, kadibna waxay kusoo booriyeen oo ku dhiirigeliyeen dagaal ka dhan ah magaalada Madiina. Abubakar wuu filayay markii horeba nimankani inay indha indha inuu yimaadeen iyo jawaasiis iyo basaasnimo. Kadibna ciidan buu markiiba diyaariyey magaalada Madiina ilaaliya, oo ay hogaaminayaan saxaabigii weynaayada Caliy bn Abi Taalib iyo Zubayr bn Alcawaam, Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdillahi bni Mascuud, ridwaan ullahi calayhim. Saxaabadaas ayuu diyaariyey iyo ciidankii hadda wixii yaraaya kusoo hadhay magaalada Madiina, ayagoo loo idmaday inay ilaaliyaan waddooyinka soo gala magaalada Madiina, gaar ahaan buuraha iyo meelaha wixii la soo gelaya, ayuu u diray markaa Abubakar radia allahu canh. 3 casho kadib ayay soo duuleen murtadiintii. Markaa goor habeen ah bay soo duuleen, hase ahaatee saxaabadii way baraarugsanaayeen oo way iska dhiciyeen ciidankii muslimiintu. Abubakar radia allahu canhu kamuu hadhin markaa kuwii duulaanka kusoo qaaday magaalada Madiina, waa baacsaday oo isla habeenkaaba waa eryaday ilaa iyo uu ciidankiisii uu ka habeeyey, oo markaa ciidankiisii uu markaa u sameeyey kooxa kooxa ama guuto guuto, oo saxaabigii Nucmaan ibn Almuqarin radia allahu canhu ayuu xagga midigta dhigay, isagiyo ciidan kale uu hogaaminaya. Dhankiisa bidixna walaalkii buu dhigay, Cabdillahi ibnu Muqarin.
Xagga horena wuxuu geeyey saxaabi kaloo walaala yihiin, Suwayd ibnu Muqarin. Waa saddex saxaabo oo walaalo ah oo geesiyaal ah oo fardafuulla ah. Weliba saxaabiga Nucmaan ibnu Muqarin radia allahu canhu waa saxaabi geesi ah, wacdaro la yaab lana ka dhigay duulaankii Nahawand. Mar gaar ah baynu ka warrami doonaa saxaabigaa weyn radia allahu canhu ardaa. Faris buu haya, batal ka mid ah abtaasha muslimiinta. Marka ciidankii wuu habaystay marka Abubakar, wuuna baacsaday nimankii, wuu gaadhay. Markaa goor subax ah buu meeshii ku kediyo, wuu qabtay. Dagaal bay galeen, wuu jabiyey. Ninkii madaxda u ahay Xabaal ibnu Tulayxa la odhan jiray way dileen. Kadibna waxaa dilay ninkan saxaabigii Cukaasha ibnu Muxsin radia allahu canhu. Cukaasha haddaa xasuusataan waa saxaabigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa maxay? Sabaqaka biha Cukaasha. Yani waa saxaabi ka mid ah dadka jannada ku gelaya bigayri xisaabin walaa saabiqi cadaab, yacni iyadoon la xisaabinin iyo iyagoon cadaabba aanay gelin. Waxaa ka mida dadka gelaya jannada waa saxaabigan Cukaasha ibnu Muxsin radia allahu canh. Marka saxaabigaasaa dilay ninkii la odhan jiray Xabaal. Intii kale way firdhadeenoo way yaaceen. Markii ay yaaceen ayaa waxay dileen isla qabiilkii ayagu ay ka soo jeedeen, waa qabaa'ilkii Dubyaan iyo Cabbaas baa waxay dileen dadkii muslimiinta ahaa ee diintooda kusii dheganaa ku sugnaa ayay bireeyeen iyaguna, subxaana Allah. Kadibna way firdhadeeno waxay u yaaceen ninkii la odhan jiray Tulayxa al Asadi, ninkii nebinimada sheegtay dhankiisiiba u yaaceen. Abubakar markuu maqlay warkoodii wuu cadhooday, wuxuu ku dhaartay: "Ilaah baan ku dhaartay, waa inaan dharbaaxa kulul ku dhuftaa nimanka dilay dadka muslimiinta ah." Xilligaa markaa Abubakar wuxuu ku noqday magaaladii Madiina. Waxaa yimi ciidankii Usaama ibnu Zayd uu hogaaminaya, dib usoo laabtay magaalada Madiina ayay yimaadeen, iyagoo markay jidka kusoo jireen qabaa'iladii Qudaaca iyaguna ridoobay, soo edbiyey oo wax ka soo qaniimaystay bay yimaadeen. Abubakar muu fadhiyin markiiba, nin hawla sugayaan weeyaanoo dhammaan dowladdii madaxda uu ku ahaa hal magaalo, laba magaalo mooyaane ama saddex magaalo mooyaane, wixii kaleba ay ka ridoobeen. Isla markiiba haddana ciidankii Usaamuu kaga tegay magaalada Madiina, waa soo baxay oo wuxuu yidhi: "Kuwani hadda waxoogaa ha nastaan." Qabaa'ilkii Dubyaan iyo Cabbaas ee dilay saxaabadii muslimiintii markaa qabiilkooda ka mid ahaa dilay, kuwiibuu ku kiciyay, iyaguna waa yaaceen oo Tulayxay u tegeen. Abubakar Madiinuu mar kale kusoo laabtay. Wuxuu bilaabay markaa inuu ciidankiisii habaysto oo markaa uu sameeyo amiiro fara badan iyo ciidamo fara badan, oo kolkan dee ciidankii Usaamana soo noqoy. Marka ciidan badan buu markan haystaa Abubakar Asidiiq radia allahu canh. Diyaargarow baa markaa dhacay. Abubakar markuu yimi Madiina, 11 ciidan iyo 11 amiir iyo 11 hogaamiye ayuu markaa sameeyey radia allahu canh, isagoo kula teliyey markaa in ciidan kastaba meesha loo magacaabo ay ku ekaadaan ilaa iyo amar ay ka helayaan khaliifkii muslimiinta Abubakar radia allahu canh. Kadibna wuxuu faray oo warqad buu qoray, uu leeyahay: "Warqaddaas ku dul akhriya qabiil kastoo aad u tagtaan intaydaan la dagaalamin. Haddii markaa ay islaamaan, dee waa walaaladiina, waa muslimiin oo dembigii iyo macsidii way kasoo laabteen. Haddii kalena la dagaalama," buu yidhi. Warqaddii baan doonayaa insha Allahu tacaala bal haddaynay sidii ay u qornayd aan u akhrino. Wuxuu dhahay markaa warqaddii uu dhiibay 11-ka amiir ee ciidankiisa ka mid ahaa, wuxuu ku bilaabay: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Cabdullaahi bni Cuthmaan khaliifati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam." Waxay ka timi warqadani Cabdillahi bni Cuthmaan, Abubakar weeye magaciisii, oo ah khaliifkii rasuulka Ilaahay, ku socota ilaa jamiici man quri'a calayhi kitaabi hada min khaasin wa caama, kuna socota cid kastoo lagu akhriyay kitaabkan ama warqadaydan, si gaara iyo si guudba. Aqaama calaa islaamihi aw rajaca canhu, waa qof kasta oo markaa islaamnimadiisii ku sugnaa ama mid ka ridoobayba, walciyaadu billah. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, nabadgelya ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Wa rajaca min aldalaalati walridda, iyo kii ka soo noqda markaa baadidii iyo ridanimadii kii kasoo noqdana nabadgelya korkiisa ha ahaato. Saasuu markaa Abubakar ku bilaabay warqadiisi. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh.
Waxaan qiraya ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay addoonkiisi iyo rasuulkiisi. Arsalahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Waxaa Ilaahay u soo diray hanuun iyo inuu diinta tan xaqa ah uu dadka gaadhsiiyo, iyo si uu uga sarreeyo diintiisu ay uga sarrayso dhammaan diimaha kale oo dhan, gaaladu haba karaahiyeysato, haba nacdee. Waliyundira man kana xayan wayuxaqa alqawlu cala alkaafiriin, iyo inuu u digo cidda nool iyo inuu hadalka ku caddeeyo xaqnimada gaalada oo ku xujeeyo. Yahdi Allahu man aqbala ilayh, ciddii markaa aqbasha nebiga Ilaahay wuu hanuuninaya. Wa daraba bilxaqi man adbara canhu watawalla, xujadiina wuu ku oogayaa ciddii markaa ka jeesata ee dhabar jeedisa. Alaa innii usiikum bitaqwa Allah, war hooyaay, waxaan idin dardaarmayaa buu leeyahy Abubakar warqadiisii cabsida Ilaahay. Wa adcuukum ilaa maa jaa bihi nabiyukum Moxamed, waxaanan idinku yeedhayaa wuxuu uu la yimi nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqad calimtum annahu man lam yu'min billahi fahuwa daal, waxaa dhab ahaan u ogaateen in ciddii aan Ilaahay rumaynin inay baadi ku sugan tahay. Waman lam yu'minhu Allahu fahuwa khaa'if, ciddii Ilaahay aanu nabadgelyo siinina kaasi cabsi buu ku dul sugan yahay. Waman lam yaxfadhu Allahu fahuwa daayic, ciddii Ilaahay aanu ilaalinina waa baadiyo, waa lunsan yahay. Waman lam yusadiqhu fahuwa kaadib, ciddii aanu Ilaahay rumaynina waa beenaale. Waman lam yuscidhu fahuwa shaqiy, ciddii aanu liibaaninina kaasi wuu hoogay. Waman lam yursiqhu fahuwa maxruum, ciddii aanu irsaaqad Ilaahay siinina kaasina xaaraan baa la siiyey, gebigiisa waa laga mamnuucay. Waman lam yansirhu fahuwa makhduul, ciddii Ilaahay aanu u guulaynin oo aanu guusha siininina kaasi waa la jebiyey. Alaa fahduu bihadyi illaahi rabbikum wabima jaa bihi nabiyukum sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi, waar hooyay, ku hanuuna hadyigii rabbigiinna ka ahaaday iyo wixii nebigiinna calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Fa innahu man yahdi illaah fahuwa almuhtadi, ciddii Ilaahay uu hanuuniyo kaasi waa hanuunsan yahay. Waman yudlil falan tajida lahu murshida, ciddii uu lumiyo markaa ama luntana kaa u heli maysid cid hanuunisa. Waqad balaganii rujuucu man rajaca minkum can diinihi bacda aliqraari bilislaam, waxay soo gaadhay inaad ka noqoteen oo ka ridowdeen diintii islaamka kadib markii aad qirteen islaamnimada, walcamali bisharaa'icihi, oo aad xitaa sharaa'icdii islaamka aad ku dhaqangeliseen, ictisaasan billah, idinkoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sharfaya sidaa oo marka Ilaahay u adeecsan baad samayseen, haddana waa ka laabateen, walciyaadu billah. Wajahaalatan biamrih wa taacatan lishaytaan, washaytaanu lakum caduw faattakhiduu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Wuxuu leeyahay marka shaydaanka iska ilaaliy iyo daacadiisa inaad shaydaan aad raacdaan, maxaa yeelay shaydaankii cadow buu idiin yahay. Ka yeesha cadowga, cadow ka yeesha. Wuxuu idinku yeedhayaa oo shaydaanku xisbigiisa iyo dadkiisa ugu yeedhaa inay kala mid noqdaan cadaabka naareed, asxaabtooda inay kala mid noqdaan. Wa bacdu faqad wajahtu ilaykum fulan fi jeyshi min almuhaajiriina walansaar. Wuxuu yidhi intaa kadib, intaasoo dhan waxay ahayd arar, waa tan iminka intii markaa ubu'dii marka uu u jeeday saxaabigaasi radia allahu canhu. Wuxuu yidhi intaa kadib waxaan idin soo diray ninkan hebel la dhaho ee ciidankiisuna ay ku jiraan muhaajiriin iyo ansaar. Wa amartuhu an laa yuqaatila axadan xataa yadcuuhu ila Allahi caza wajal, waxaanan faray inaanu cidna la dagaalamin ilaa iyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka jidkooda ugu yeedho. Wayacdir ilayhi wayundir, oo welibana markaa uu u digo. Faman dakhala fi taacati wasaaraca ila aljamaaca, ciddii markaa soo gasha daacada islaamka kuna soo oroda xagga jamaacada muslimiinta, wa rajaca min almacsiyati ilaa maa kaana yacrifu min diin alislaam, ee ka soo laabtay macsidii kuna soo laabtay wixii la yaqaanay diinta islaamka, huma taaba ila Allahi tacaala wa camila saalixan, markaana Ilaahay u towbad keena camal saalixana la yimaada, qabila Allahu minhu dalik, Ilaahay waa ka aqbala arrintaa buu leeyay. Wa acanahu calayh, Ilaahay saasna waa ku kaalmeeya. Waman abaa an yarjica ila alislaam, ciddii diiday inay ku soo laabatay islaamnimada, bacda an yadcuuh, kadib markii loo yeedhay ka gadaal, wayacdira ilayh, sidoo kalena uu cudurdaar uu siiyey, Faqad amartuhu an yuqaatilahu ashadda alqitaal, waxaan faray inuu la dagaalamo kaa diiday islaamka dagaalka ugu adag, binafsihi kula dagaalamo naftiisa, waman macahu iyo cidda la socotay ansaartiisa ah, wa acwaanihi iyo cidda caawinaysa, laa yatruku axadan qadira calayh, weliba aanu ka tegin cid allaaliya ciddii uu qabto, ilaa axraqahu binnaari ixraaqan, oo ay gubaan oo ku gubaan naar buu yidhi. Wayasba addaraari waannisaa, oo uu ka qafaasho carruurta iyo haweenkaba, wayaakhud alamwaal, xoolahana ka dhaco ka qaato. Faqad acdara man andar, nin kuu digay kuma dilin. Waasalaamu calaa cibaadi illahi almu'miniin, nabadgelyana ha ahaato addoommada Ilaahay mu'miniinta. Walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, awood iyo xeeladna ma jirto awoodda Ilaahay iyo xeeladda Ilaahay mooyaane. Arrintaa markaa cajiibkaa buu markaa faray, oo waxay isugu jirtaa targhiib iyo tarhiib. Marna wuu rajo gelinaya, wuxuu leeyahay haddaad soo laabataan waan idinka aqbalaynaa, muslimiin baad diidin, haddaad soo noqon weydaanna waan idin laynaynaa ayuu leeyahay. Hadalku sidaas uu dhan yahay. Warqadaas wuxuu u dhiibay dhammaan ciidamadiisii 11-ka ahaa. Haddaba 11-kan ciidan maxay kala yihiin ee Abubakar radia allahu canhu amiirada uu ka dhigay? Waxa ugu horeeya seeftii Ilaahaya galka la'ayd, Khaalid ibnulwaliid almakhzumiy radia allahu canhu ardaa, geesigii muslimiinta. Wuxuu faray markaa inuu Khaalid la dagaalamo ninka la dhaho Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi, waa ninkii nebinimada sheegtay, qabaa'ilka reer Bani Asad ka mid ahaa. Markuu kaa ka soo dhammaado kasoo faariqana, wuxuu tegayaa ninka la dhaho Malik ibnu Nuwayra. Ninkana waa la dagaalamaya, oo isna hogaamiye u ahaa qabaa'ilkii reer Bani Yarbuuc oo Tamiim ka mid ahaa, qabaa'ilka reer Tamiim ka mid ahaa. Amiirkii labaad ee uu magacaabay Abubakar wuxuu ahaa Cikrama ibn Abi Jahl. Hadda waa Abujahalkeenu naqaanay wiilkiisii wey, oo xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu soo islaamay, saxaabi weyn oo geesiya buu noqday Cikrama radia allahu canhu ardaa. Cikrama baa la magacaabay oo ahaa amiirkii labaad oo loo diray inuu la dagaalamo Musaylamat alkadaab. Sidoo kale wuxuu magacaabay Shuraxbiil ibnu Xasana, isagana waxa loo diray Musaylama, oo waxa la yidhi Cikrame madad ahaan iyo cudud ahaan baad la socotaa. Wuxuuna faray markaa inuu Shuraxbayl ibnu Xasana inuu meeshiisa ku akaado ilaa iyo fariin uu ka helayo ama amar uu ka helayo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Amiirkii afraad ee uu magacaabay Abubakar wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Muhaajir ibnu Umaya Almakhzuumiya, waa nin ay isxigaan Khaalid ibnu Waliid. Isna wuxuu la dagaalamayaa ninkii la odhan jiray Aswad Alcunaysi oo Yaman ka soo baxo, nebinimo sheegtay, oo xilligii nebigu intaanu dhimanin isaguna soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markuu ninkaa kasoo faaruqo, wuxuu u gudbayaa oo ula dagaalamayaa ninkii la odhan jiray Camru bnu Macdi Yakrib al Asbadi. Ninkanina wuxuu ahaa nin saxaabiya, wuu ridoobay. Markii hore wuu muslimo, wuu ridoobay, laakiin markii dambe wuu soo islaamo, islaamnimadiisiibaa wanaagsanaato, wale wuxuu ka mid noqday dadka ugu wanaagsan ee muslimiinta. Subxaan Allah. Ninkaana la dagaalam buu yidhi Abubakar. Waxaa kaloo markaa amiirkii shanaad uu magacaabay wuxuu ahaa Suwayd ibnu Muqarin, saddexdii walaalaha ah mid ka mida weey. Suwayd ibnu Muqarinna waxaa loo diray inuu la dagaalamo reer Tahaama oo Yeman iyaguna deganaa. Ka lixaadna wuxuu ahaa saxaabiga Calaa ibnu Xadarami radia allahu canhu, isna wuxuu la dagaalamaya nin la odhan jiray Xudam ibnu Tabiica oo isaguna hogaamiye u ahaa qabaa'ilkii reer Bani Qays ibnu Thaclaba oo deganaa Baxrayn. Baxraynna waxa weeye waa waddankan Baxrayn iminka la dhahay iyo Kuwait, waddanka Kuwait la dhahdo, intaasoo dhan wa isku jirto, Baxrayn baa la isku odhan jiray, iyo mantiqada xagga wixii yacni barisi kasii xiga Khaliijka Carabta. Amiirkii toddobaad ee uu magacaabayna wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Xudayfa ibnu Muxsin. Isaguna waa saxaabi buu ahaa, weliba waa ninkii Rustum Sacad ibn Abi Waqaas markuu furanaya Qaadisiya, waa ninkii Rustum uu u diri jiray, geesiga ahaa Xudayfa ibnu Muxsin. Rag baa meeshan halkan ku qoran ridwaan ullahi calayhim. Kana waxaa loo diray nin la dhahdo Laqiid ibnu Malik Alazadi, kaasoo markaa isna nebinimo sheegto, nebinimo ka sheegtay Cumaan. Mid kastaaba nebinimuu iska sheeganayaa xilligan, maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Mid sagaalaad buu magacaabo, isna ahaa Carjafah ibnu Harthuma, oo isna la dagaalamaya qabaa'ilka reer Murha ama Muhra. Ka sagaalaadna wuxuu ahaa Camru bn Alcaas radia allahu canhu, isna dagaal ku qaadaya reer Qudaaca.
Oo iyaguna ridoobay. Ka tobnaadna wuxuu ahaa Macan ibnu Xaajis al Sulami, oo isna ku qaadaya qabaa'ilka reer Sulaym dagaal ku qaadaya iyo ciddii la socotay reer Hawaasinba. Iyo kii 11aad oo ahaa Khalid ibnu Saciid ibn Alcaas, oo isaga loo diray dhulka Shaam iyo agagaarkeed. 11kaas amiir ayuu markaa Abubakar u magacaabay markuu magaalada Madiina uu tegey. Ciidankii markaa ugu horreeye la diray wuxuu ahaa ciidankii Khaalid ibnu Waliid, Sayfullahi almasluul, seeftii Ilaahay galka la aydu hogaaminayay. Waxay markaa wajaheen ninkii la odhan jiro Dulayxa al Asadi, isagoo wata ciidan gaadhaya 4000 oo ciidan, oo ay ku jiraan muhaajiriin, oo ay ku jiraan ansaar, oo ansaartaas weliba saxaabo waaweyn ay ka mid ahayn Thaabit ibnu Qays, saxaabiga radia allahu canhu ardaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bashaareeyey, iyo qabaa'iladii kale carbeed ee iyaguna magaalada Madiina ka agdhowaa. Adigu 4000 oo ciidan ah ayuu Khaalid u kaxaystay si uu ula dagaalamo Dulayxa. Dulayxa wuxuu degay magaalo la ydhahdo Sumayraa, isagoo markaa ay kusoo biireen qabaa'ilo fara badan. Qabaa'iladaa kusoo biira waxaa ka mid a qabaa'iladii Abubakar uu soo jebiye, soo yaacaynu sheegaynay, ee dee Dubyaan iyo Cabasa ee muslimiinta soo laayay. Isla Dubyaan qaar ah bay laayeen oo qabiilkooda in adeerkiibuu dilayo soo islaamnimada kusii dheganaa. Subxaan Allah. Waxaa kaloo yimi qabaa'ilo kale oo Qadafaan iyo Sulaym baa kusoo biiray ninkii la odhan jiray Dulayxa nebinimada sheegtay, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ku biiray qayb ka mida qabaa'ilkii reer Day oo 500 oo nin ah ayay waxay ku biireen Dulayxa, ciidankiisii bay ku biireen. Reer Day muslimiin bay ahaayeen, laakiin waxaan oo dhan way ridoobeena. Waa xilligii dee murtadiin baynu ka warramayna iyo xuruubu ridda, dagaalkii lala galay riddada. Abubakar radi allahu canhu wuxuu diray saxaabi kale ayuu soo diray oo ahaa Cadiy ibnu Xaatim Attaa'i. Allahu akbar! Saxaabigii weynaa ee mucjisada markuu soo islaamaya qaabka mucjisada kusoo islaamay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uga sheekeeyey oo dhan waxyaalo fara badan oo dhacaya mustaqbalka, oo marka dambe uu markay wixii oo dhan ay u caddaato, oo ay ka mid ahayd maxayna muslimiintu furan doonaan dhulka Faris, oo Kisra ibnu Hurmus, boqorka Kisra ibnu Hurmus qasrigiisii la furan doono madaainkii ooli jiray. Waa ninkii lahaa markay waxaasoo dhan ay u caddaatay, qaala lii xabiibii, wuxuu igu dhahay aniga xabiibkaygii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar! Waa kan haddaba saxaabigan uu soo diray qabiilkii uu ka soo jeeday reer Day, oo dee wuxuu ahaa isaguna reer Day buu ka mid ahaa, weliba boqor buu ahaa. Aabihii baaba Xaatim Atai la odhan jiro, aabihina boqor buu isna boqor buu ahaa. Qabiilkiibaa ridoobay. Marka Abubakar baa soo diro, wuxuu ku uhi: war bal hadda qabiilkaagii ka gaadh intaanu Khaalid afka marsanin, ilaa waa seeftii Ilaahay galka la-ayde. Weligii lama jebinin Khaalid ibnulwaliid, 99 dagaal buu qaaday, cid la mid ah bani aadamka ma jirto. Jenaraal ciidan oo weligii gaadhi kara ma jiro Khaalid ibnulwaliid Almakhzumiy radia allahu canhu wa ardaa. Wax kasta ha sheegtaan, Napoleon Bonaparte ha sheegaan, ama Jenkis Khan ha keenaan, ama Alexander the Great ha keenaan, nin u dhigma ma jiro, nin aan weligiiba la jebinin taariikhda oo ciidan kasta ama dagaal kasta oo uu galay guulaystay. Waxaa la hayaa Khaalid ibnulwaliid, generaalkii ugu la yaabka lahaa wey, seeftii Ilaahay galka la'ay, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu dhahay Abubakar markaa: war ka gaadh intaan qabiilkaagii ninkaasi cunin. Markaa Cadiy ibna Xaatim uu yimi oo qabiilkiisii buu u yimi, oo wuxuu dhahay, waa la hadlay oo islaamnimo ugu yeedho, way yeeleen. Waxay dhaheen: haddaba annaga qolo naga mid ah, 500 oo nin oo naga mid ah ayaa waxay ku biirtay ninkii Dulayxa la odhan jiray, dee nebinimada sheegtay. Qabiilkaas sidee baan uga soo saarnaa? Wuxuu dhahay Cadiy: bal hadda Khaalid baan la hadlaya. Khaalid buu la hadlay, wuxuu dhahay: waqti nasi. Khaalid wuxuu dhahay: waqti ma haysto, Dulayxa ciidamo ciidda ka badan baa markaa kusoo biiray, waqti idin siin maaya, haddaydan iminkaba islaamnimo kusoo noqon waa idla dagaalamay. Waa ku celceliya. Markii ugu dambaysay wuxu uhi: 3 cashaan idin siiyey, 3 casho hadday soo noqon waayaan, jaanis dambe ma siinayo fursad kale oo markaa Dulayxa uu meesha isku sii urursado oo ciidamo badan ay meesha isugu yimaadaan. Saddexdii cashaa la siiyey, reer Day way yaaceen, waxay u tegeen ciidankii Dulayxa. Intii yarada reer Day ayay la hadleen oo waxay dhaheen: war meesha iskaga soo baxa. Waxayna ku dhaheen: Khaalid baa nagu soo weeraray oo aan la dagaalamaynaa. 500 sidii bay kaga soo baxeen. Kadibna Cadi ibni Xaatim sidaasuu markaa ku badbaadiyey saxaabigaasi qowmkiisii reer Day, saasuu ku badbaadiyey, radia Allahu canhu ardaa. Abubakar sidii uu faray wuxuu dhahay ciidanka qabaa'iladaas reer Sulaym iyo reer Day la dagaalan buu markii hore yidhi, intaanad ku bilaabin markiiba ninkan la ydhahdo Tulayxa Alasadi. Khaalid waa sii socday isagoo ciidankiisii wata. Ninkii Tulayxa magaaladii uu deganaa ee magaca lahayd ama Sumayro la odhan jiray buu ka guuray, magaalo kaluu degay oo ka dhufays fiican. Magaaladaas ka dhufayska fiican wuxuu sameeyey markaa ninkii kale waxaa la socday lo odhan jiray Cuyayna ibnu Xusni eanu sheegnay reer Fusaare, isaguna oo isaguna cadho badan oo qaba islaamka iyo Abubakarba, khaliifkii de madaxweynihii muslimiintaba cadho uu qabay, xiqdi iyo waxbaa ku dhex jira, walciyaadu billah. Markaa kaasaa kusii dhiirigeliya oo yidhi Khaalid waad iska celin karaysaa. Subxaana Allah. Calaa kulli xaal, waddu ciidankiisibuu Dulayxa hagaajiyey, wuxuu u diyaariyey dagaal. Dabadeetana wuxuu sameeyey waddooyin hadhow tole haddii la jabiyo uu ku cararo, dumarkii iyo carruurtiina uu soo kaxeeyo meel yaro ammaana si aan loo qafaalanin ayuu dhigay. Isna wuxuu isku soo wareejiyaa 40 fardafuule oo ka mid ahaa kuwii ugu wanwanaagsanaa ee qabaa'ilka reer Asdi. Ciidankii waa markaa way kulmeen, labadii ciidane, Khaalid bin Waliid ciidankiisii iyo ciidankii kale. Weliba Khaalid ciidankiisi mudduu soo socday, intaasoo mayl bay soo socdeenoo way daallan yihiin, waana laga tira badan yahay, kanna waana laga dhufays fiican yahay. Subxaan Allah. Laakiin khitadii iyo dee blaankii iyo qorshihii uu dejistay generaalkii adduunka ugu weynaa ama bani aadam, taariikh bani aadamba generaalkii ugu weynaa ciidanka, dee ma khida uu dhigtay baa cidi jebin karaysa? Waa Khaalide radia allahu canhu. Dagaalkii waa la ysgalay. Marka waxa dhacday arrin qosol leh. Ninkan dee Tulayxa nebinimuu sheeganayo, wuxuu lahaa Jibriil baa ii imanaya, waa laysoo waxyoonayay. Waxay dhaheen war mee malaa'igtii nala dagaalamaysay? Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, malaa'igtii aaway? Ma malag baa jooga? Waa nin beenawaase. Markay ogaadeen inuu beenawaas yahayba horta ciidankii jabay. Khaalid cagtuu mariyey, badankoodii waa laayay, iyaga way firdhadeen, isaga laftigiisana waa cararay. Wuxuu firdhadkii ku gaadhay dhulka Shaam buu qabtay meel u dhow. Subxaana Allah. Khaalidna markaa wixii uu qabtay uu dili karaya waa dilay, wuxuu khaniimaysan karaya waa khaniimaystay. Kuwii kale markaa iyaguna markii laga awood batay bay islaamnimadii ku soo noqdeen oo riddadii ay ka soo laabteen. Khaalid markaa warkii wuxuu gaadhsiiyey magaaladii Madiina. Markaa waxa uu diray sidoo kale raggii madaxda ahaa ee Cuyayna ibnu Xusni, ninkanu lahayn xiqdi buu qabaa islaamka, waa la qabtay isagii, iyo nin kale oo isaguna ka mid ahaa raggii laayay qabaa'iladii laynay laayay muslimiinta, midkaana waa qabtay, nin kaloo madax ahaana waa qabtay. Dabadeedna wuxuu u diray magaaladii Madiina. Kuwo kalena markii ay islaameen ay dhaheen riddadii waan kasoo laabanay, waa iska cafiyey markaa Khaalid ibnu Waliid. Khaalid wuxuu diray raggii madaxda ahaa, Madiina la keenay, Abubakar baa loo geeyey. Abubakar ninkii Cuyayna ibnu Xusni waa iska cafiyey, ninkii la odhan jiray Quraj ibnu Hubayra oo isna madax u ahaa qabaa'iladii isagana waa iska cafiyey. Kii dilay laakiin muslimiinta kaa muu dhaafina, wuu dilay. Subxaan Allah, wuu edbiyey kaa. Ciidankii markaa Dulayxa, markii dee Dulayxa cararay ee madaxdii laqa qabtay, in yarbaa soo hadhay. Intii soo hadhay gabadh la odhan jiray Sulma bintu Malik Alfazariya ayay isugu biyo shubteen. Gabadhanaa madaxu noqotay. Gabadhanna aargoosi bay doonaysaa inay kaga aargoosato muslimiinta kadib markii la dilay hooyadeed. Hooyadeed baa waxaa dilay ciidamo saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu, xilligu nebigaba u noolaa calayhi salaatu wassalaam, duulaan kusoo qaaday qabailkan Fazaare la dhahdo. Marka hooyadeed baa malaa ku dhimatay. Marka cadho iyo xiqdi bay qabtay oo waxay doonaysay inay muslimiinta ay ka aargoosato. Ciidankii halkaas iskugu biyo shubteen. Khaalid waa ku kadiyey, dagaal buu la galay, waa jabiyey, gabadhiina waa la dilay. Subxaanaka rabbana. Dagaalkaasi markii uu dhammaaday ee uu ka gacan sarreeyey ninkii Tulayxa al Asadiya nebinimada sheegtay, ayaa marka Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu wuxuu ku soo wajahay meeshii labaad ee loo soo diray, lagu yidhi markaad kasoo faaruqdid tag. Wuxuu tegay markaa radia allahu canhu qabaa'ilkii reer Bani Tamiim oo nin la odhan jiray Malik ibnu Nuwayra uu madax u ahaa. Marka taariikhdu maysan sheegin inay iyagu la dagaalameen, lamaysan dagaalamin sida cad. Oo marka ninkii Malik ibnu Nuwayra wuxuu dhahay inagu waynu ridownay, yacni zakadii buu diiday markaa. Oo wuxuu leeyahay qabaa'ilkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qabaa'il reer Bani Xandale la odhan jiray berigii hore madax uga dhigay oo sadaqooyinku kasoo ururin jiray. Kadibna markuu nebigu geeriyooday buu yidhi sakadii waan idinka cafiyey. Subxaana Allah, Abubakar muu cafiyeyna, wuxuu ihi nin zaka diiday aniga muslim iima sheeganaya, waa lala dagaalamaya. Waa lagu kediyo, Khaalid baa kusoo kediyey qabaa'ilkii reer Bani Tamiim. Ninkii Malik ibnu Nuwayra qabiilkiisii muu farin inay Khaalid ka hor tagaan. Aduu calaa kulli xaal Khaalid meeshii buu soo galay, waa la qaqabtay madaxdii. Malik ibnu Nuwayra laftigiisina waa la qabtay. Markii la qabtay waa la xidhay. Markaa si ay noqotayba ninkii Malik ibnu Nuwayra la odhan jiray waa la dilo, oo waxaa dilay nin la odhan jiray Daraar ibnu Lazwar ayaa dilay. Dilka Malik ibnu Nuwayra markaa muran badan buu dhaliyey, oo waxaa ay keentay arrintaas in lagu duro Khaalid ibn al-Waliid. Meelaha marka taariikhdiisa lagu duro ee lagu naqdiyo ee gaalada iyo munaafiqiinta laftigooduna ay markay doonayaan inay Khaalid ay doonayaan inay darajadiisa ay hoos u dhigaan ay soo qaataan ayay ka mid tahay. Marka been abuurad badanna meesha waa ku jiraa. Riwaayooyin badan baa lasoo arooriyey. Riwaayada waxaa ka mid ah marka ninkan la keenayey ayaa waxaa dhacday Abubakar markuu ciidamada oo dhan uu la hadlayay wuxuu dhahay qabaa'ilka markaad la dagaalamaysaan haddii qabiilkaasi subaxa salaada hore ay eedaamaan, salaada u eedaamaan, waa muslimiin la heshiiye. Hadday eedaami waayaanna markaa ku dhuftay waa gaala kuwaasi, ilaa salaadba ma tukanayaan. Subxaana Allah. Marka waxaa la isku qabtay saxaabadii la socotay markaa Khaalid ba waxay isku qabteen miyay eedaameen mise may eedaamin. Kadibna qola waxay tidhi way eedaameen, qolo kalena waxay dhaheen may eedaamin. Waxaa ka mid ahaa kuwii yidhi way eedaameen saxaabigii la odhan jiray Abu Qataada radia allahu canh. Abu Qataada wuxuu ka mid ahaa madaxdii muslimiinta, madaxdii saxaabadii rasuulka ayuu ka mid ahaa radia allahu canh. Oo de nin wuxuu ahaa hadalkiisa la dhegaysanay. Adigu calaa kulli xaal Khaalid wuxuu yidhi mar haddii aynaan kala saxaynin inay eedaameen iyo inaanay eedaamin, waxaynu xukumaynaa ninka la dhahdo Malik ibnu Nuwayra berri toole. Subxaan Allah. Kadibna markaa waxaa dhacday, iga raalli ahaada waa farsamo cilladda ah. Markaa waxaa dhacday in Khaalid ibnulwaliid uu yahay uu dhahay berritolen xukumayna. Calaa kulli xaal subaxii markii la gaadhay ama intaan subaxiiba la gaadhin habeenkii ay maraysay ayaa waxaa dhacday in ninkii la dilayba. Khaalid wuxuu markaa ku soo baraarugay ama uu ku soo kacay iyadoo la leeyahay ninkii waa la dilay. Subxaana Allah. Markaa wuxuu dhahay ilaah baan ku dhaartay haddii ilaahay waxa uu doonay wuxuu ilaahay doonay saasunbay u dhacayaan. Waayi riwaayadi waa taasoo saasa ninkii lagu dilay baa la yidhi oo si qaldan baa loo dilay. Oo waxa dhacday habeenkaa waxa la yidhi dhaxan baa dhacda. Markaa Khaalid baa yidhi dadka ha la kulayliyo ama maxaabiista kulayliya. Markaa qolaa u fahantay kulaylinta in looga jeeda in la dilo, deetana saasuu ku dilay. Riwaayadda noocaasa way soo aroori. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa in Malik ibnu Nuwayra uu la kulmay Khaalid oo Khaalid uu ku dhahay war muslim mata? Uu yidhi muslim baan ahay, maxaad ii dilaysaa? Oo uu ku yidhi maxaad zakada u diiday? Uu dhahay anigu zakada layguma laha. Markaasuu yidhi miyaanad ogeyn salaadiyo zakada cidda kala saartay inuu gaal ay tahay? Markaasuu yidhi markaa Malik ibnu Nuwayra waxa dhihi jiray saaxiibka waa Nebi Maxamed buu tilmaamaya. Dabadeedna cadha qabatay marka Khaalid ibnu Waliida wuu bireeyey gaalkiiyo saasuu ku dilo. Marka ninkii Daraar ibn Alashar loodhan jiray buu u diro dilay. Riwaayadana waa lasoo arooriyey. Calaa kulli xaal riwaayooyinkaasoo dhan ma garan karayna teebaa saxa teebaa run ah. Aduu sida ay noqotayba Khaalid wuxuu guursaday ninkii Malik ibnu Nuwayra loodhan jiray gabadhii uu ka dhintay ayuu Khaalid guursaday. Arrintaasaa markaa waxay kacisay shucuurtii dadki iyo xamaasadoodii, oo waxay dhaheen Khaalid wuxuu u dilayba ninkan si uu gabadhan u guursado.
Arrintii waxay gaadhay saxaabadii waaweyneed iyo khulafadii muslimiinta, Abubakar iyo Cumar. Dee Cumarna waa ra-iisul wasaarihii baan odhan karnaa, Abubakarna waa madaxweynihii muslimiinta. Cumar wuxuu leeyahay ninkan hala casilo, Khaalid ibnulwaliid nin muslina buu dilay, waa sida riwaayooyinka ay sheegayaan, gabadhiina wuu guursaday. Khaalid markaa waa loo yeedhay, Abubakar baa u yeedhay, arrintiiba markaa u sharaxay inaanu ninkaasi muslin ahayn oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dafiray oo zakadii u diiday, gabadhana dee uu si iskeeda u guursaday. Abubakar wuxuu faray markaa inuu gabadha furo, wuuna furay, manuu casilin Abubakar. Waa seeftii Ilaahay oo markaa dee haddii xitaaba qalad ay tahay waxa dhacda waxaa la yidhahdaa marka culummadu ay dadku ay baranayaan leadershipka ama leadershipka, waxyaalaha hogaamiyayaasha, qofka hogaamiyaha ahee muslimiinta, mujtamaca muslimiinta, yacni faa'iido badan u leh, qalad yar oo uu gala ama ka dhacday dee laguma ciqaabay inaad casishid. Subxaan Allah, maaha inaad casilaysid. Si ay noqotayba dee Khaalid ibnulwaliid, waa haddii riwaayooyinkaasi ay sax noqdaan, Abubakar iyo Cumar baa casili lahaa haddii ay arrintaa gaalada iyo nimanka munaafiqiintu ay sheegayaan. Aan iska soo dhaafno. Khaalid lama casilin ee waxaa la galay duulaankii iyo dagaalkii lagu qaadaya qabaa'ilkii reer Bani Xaniifa. Xaniifa waxa weye waa qabaa'ilkii uu kasoo jeeday Musaylamat Alkadaab, waa beenaalihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Qabiilkana waxaa qabiilka ugu awooda badan uguna halista badan, ciidan gaadhaya 40,000 oo ciidan sare u dhaafaya ayuu haystay. Markaa nebinimona waa sheegtay. Abubakar radia allahu canhu wuxuu diray Cikrama ibn Abijahl, waxaa kale uu diray Shuraxbiil ibna Xasane, labadii ciidan ee u kala diray. Cikrama wuu markii hore wuu wajahay, waa la soo jebiyey. Shuraxbiil baa ka daba tegey, waa la soo jebiyey. Ciidankii Khaalid baa yimi, Khaalid oo 10,000 oo ciidan markaa watay. Ciidankii Khaalid markii ay meesha gaadheen ayaa markaa dagaalkiibaa bilaabmay. Musaylama markaa ciidan fara badan buu wataa, fadhiisina wuxuu ka yeeshay meesha la dhahda Yamaama. Yamaama waa magaaladan Riyaad ee caasimadda Sacuudiga iminkaba ku taalla, halkaasaa Yamaama la odhan jira, halkaasuu markaa xarun ka dhigtay. Baadiyahana dhabarkuu saaro, haddii ifanba ay dhacdo, haddii la maro inuu carar ugu talagalay. Waxaa bilaabmay markaa inay ciidamadii ay isiswajahaan. Khaalid wuxuu bilaabay markaa inuu hadda kala jebin karo ciidankan tirada badan, 40,000, iyaguna waa hadday ugu bataan waa dhowr iyo toban kun oo ciidan. Wuxuu isku dayay markaa inuu kala jebiyo, laakiin isku daygaasi wuu fashilmay. Waxaa bilaabmay markaa in la isgalo oo lagu bilaabo markaa mubaaraza. Dagaalkii waa laysu soo baxay. Dagaalkii markii laysu soo baxay waa la isgalay, dagaalkii wuu qadhaadhaaday. Horraantii dagaalka muslimiinta lala fuqay. Dabadeedna muslimiintii waxay dareemeen in aanay sidan ku guulaysanahaynin. Khaalid tactica cusub buu markaa bilaabay. Ciidankii muslimiinta ayuu bayskoodiibuu bedelay, qabaa'ilo ayuu markaa ka dhigay, qabiil kastaba cid buu madax uga dhigay si uu markaa macnawiyaadkooda u dhiirigeliyo oo qabiil kastaaba iskii u dagaalamo oo xamaasad ay meesha u timaado. Dagaalkii waa la sii galay, waa sii adkaaday. Reer Bani Xaniifa si adag bay u dagaalameen, saxaabo badan baa la dilay maalinta. Waa maalintii 500 ee xifdisanaa Qur-aanka Kariimka ay dhimanayeen. Astaqfirullah. Kadibna Khaalid wuxuu ogaaday inaanu ninkan ka adkaan karaynin ilaa iyo uu dila ninka la dhahdo Musaylamat Alkadaab, beenaalaha. Markaa wuu dhawaaqay isagoo ku dhawaaqaya: "Yaa Muxammedaah, yaa Muxammedaah." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii markay dhegtooda maqleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay dhiiradeen, si adag bay u dagaalameen, gaaladii way iska dhiciyeen, cadaadis badan bay saareen maxaa nimankii Musaylama u dagaalamayey. Kadibna Musaylama wuxuu galay meel beer ah, xadiiqad buu galay, albaabkuu soo xidhay.
Ciidankii muslimiintu isku weer bay ka qabteen iyo go'doon. Kadibna waxa u suurto gashay in albaabkii la furo. Albaabkii baa la furay, waa laga dabagalay xadiiqadiiyo beertii ay galeen. Halkiibaa laysku madhay, waa la isgalay, waa laysku madhay. Dabadeedna ciidanka muslimiinta waxaa ku dhex jiray ninkii la odhan jiray Waxshiy. Waxshiy haddaa xasuusataan waa ninkii dilay Xamse ibn Cabdilmutalib dagaalkii Uxud ku dilay, waa addoonkii uu lahaa Mucim ibnu Caday. Marka Waxshiyi wuxuu sitaa, wuu islaamay Waxshiy. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kii ka cudur daarayay, uga warramayay xitaa sidii uu u dilay Xamse ibn Cabdilmutalib adeerkii. Marka wuxuu sitay warankiisii, fursad buu helay. Marka wuxuu arkay ninkii Musaylama ayuu jaanis ka helay, warankiibuu kusii daayay. Marka warankiibaa ku dhacay ninkii Musaylame la odhan jiray, dhulkuu galay. Saxaabigii Abudujaana ayaa soo orday, seeftuu ku kala gooyey gaalkii Musaylame lo odhan jiray, saasuu ku baktiyey. Abudujaana haddaa xasuusataan waa saxaabigii waaranka cas ama guduudan halkan madaxa ku xidhan jiray ee faraska intuu fuulo Allahu akbar marba isagoo saa u xaragoonaya sidaa u dhex mari jiray markaa ciidamada, oo saxaabadu dhihi jirtay mar hadduu Abudujaana qaabkaa u socdo maalintaa inuu dhintuu diyaar u yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa markuu ku ammaanayay markaa saxaabigan Abudujaana, wuxuu lahaa qaabkaa uu u soconaya Abudujaana Ilaahay iyo rasuulkiisu way nacab yihiin marka laga reebo goobta dagaalka. Goobta dagaalka inaad faantid oo aad ragga iska dhicisid baa loo baahan yahy, oo aad sidaa u socotid markaa maalinta ama goobtan Ilaahay iyo rasuulkiisuba way ku farxaan. Marka waa saxaabigiibaa qoorta ka gooyay gaalkii la odhan jiray Musaylama. Markii Musaylama la dibayba haddaba ciidankii wuu jabay, way niyad jabeen, nin kale madax ka dhigteen, way socon weyday, waa la laayay. Marka 40,000 waxaa ka dhintay 21,000 oo reer Bani Xaniife ah. Subxaanaka rabbana. Markaas waxaa ka dhintay muslimiintana sidoo kale 1200 oo qof ayaa muslimiintana kaga dhimatay meesha Xadiiqatulmowt, oo waxaa loo bixiyay meeshiiba Xadiiqatulmowt, waa beertii geerida, waa meeshii ay ku dhinteen marka dadku ay ku dhinteen ama beertii geerida ayaa loo bixiyay. Guushaas weyn ee muslimiintu ay soo hooyeen ayaan odhan karnaa waa kafaddii markaa isu dheeli tiraysa ama muslimiintaabay u ciirtay xaggii kafaddu ama xagga culaysku, sababtoo waxaan nidhi dhammaan jasiiradda Carbeed oo dhan way gaaloobeen. Mar haddii Musaylame la dilay oo Tulayxa ibnulasad laga adkaaday oo reer Bani Tamiimkii laga soo adkaaday, markaa ciidanka muslimiinta iyo kafaddu xagga muslimiinta ay u cuslaatay. Markan waxaa hadhay markaa qabaa'ilo kaloo fara badan, laakiin kuwaasi way ka sahlanaayeen reer Bani Xaniifa iyo Musaylame way ka sahlanaayeen. Dee Yaman iyo Cumaan unbaa hadhay. Intaana insha Allahu tacaala mararka kale ayaynu ka warrami doonaa, ayaynu soo bandhigi doonaa taariikh nololeedkii saxaabigii weynaayey Abubakar Asidiiq radia Allahu canh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahayna raalliha ka ahaado. Walaalayaal, intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii maanta, innagoo ka hadlaynay markaa xuruubu ridda ama dagaalkii riddada ee lala galayay dadkii murtadiinta ahaa ee qolana islaamka iskaga tagtay, qolana zakada ay diideen. Inta aynu walaalayaal insha Allahu tacaala ku kulmi doono barnaamijkeenan ka xiga, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wa sala allahuma cala sayidina wa xabiibina Muxamed nabiy lamiin wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin.